Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, mar labaadna ah musharax u taagan xildhibaanada golaha deegaanka, ayaa habeenkii xalay had munaasabad casho sharafa iyo sooriyay soo dhoweyn ballaadhana u sameeyey ugaaska cusub ee beelaha Danwadaag, Ugaas Cabdiraxmaan Cali Warsame, oo lagu caleema saaray gobolka Saaxil. Munaasabadan oo ka qabsantay Hotel Beach ayaa waxaa ka qayb galay salaadiin, waxgarad, cuqaal, qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha dowladda, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka iyo mas-uuliyiin ka socday xukuumadda dhexe Somaliland iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, isagoo ka warbixiyey ujeedka munaasabadan uu fidiyey.
Munaasabaddan aynu isugu nimi oo uu u horeeyo Ugaas Cabdiraxmaan Cali Warsame, cid kasta oo ka soo qayb gashay oo casuumaddii aanu u fidinay aqbashay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wakhti iska xasaasiya baynu ku jiraa doorasho. Markaa waxaan doonayaa inaan caddeeyo madashani inaanay ahayn madal siyaasadeed ee ay tahay madal dhaqan. Mar haddii la caleemo saaray, in la sooriyeeyo oo la soo dhoweeyo xaq buu leeyahay. Waxaanu ku soo biiray ododhaqameedada Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda dulucdeedu intaasay ku fadhidaa. Ugaaska waa u ducaynaynaa in Ilaahay uu xilkaa culus ee ay beeshiisu u garatay inuu ku asturo ayaynu ugu ducaynaynaa.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay Sheekh Saleebaan Siciid Cali, isuduwaha diintii awqaafta ee gobolka Saaxil, Maxamed Suufiya oo ka socday hay-adda xuquuqisaanka Somaliland, maareeya ku-xigeenka wakaaladda biyaha Berbera iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka Wadani oo ka soo qayb gala munaasabadaasi.
Marka hore waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf casuumadda uu sameeyey Ugaas Cabdi oo ugaas shalayto la boqoraya. Runtii waa arrin weyn oo milgaheeda leh. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa had iyo jeer casuumadaha iyo waa dadka isu tirsan. Marka Cabdirashiid wuxuu ka horeeyey dadkii oo dhan baabuu ka horreeyey, dee waana casuumaddii u horreysay. Dee xildhibaanku horena wuu u tirsanaa, horena wuu u tirsanaa. Weliba maaha xildhibaanadu dhowr ba u qaybsamaan, way ka dhammaatay iminka tii hore. Wuxuu ku jiraa xildhibaanada had iyo jeer Berbere oo dhan u shaqeeya, ragga Berbere u shaqeeya ee weliba aan beenta ku shaqeyna. Markaa tiraa war waxaasa iga siiya oo beeshiina igaga siiya, golihiinni deegaanka iyo dowladdiina hoose, ragga soo booda ayuu ku jiraa. Markaa runtii qofka la tijaabiye la garanayaa mudan u codayntiisa. Runtii waan aad waan dheereeyey, waan ku hambalyeynayaa xildhibaan Cabdirashiid shaqadii hore u soo qabtay, shaqada dambena waa ku hambalyeynayaa. Dee ugaasyadii oo dhammina waa joogaano, ducada caawa waa ku raacinayaano, suldaankii baa joogo.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, annagu waxaan isku hayn ilaa guddidii dan iyo duco. Marka aan been laga hadlaynin, waxaa jooga camaayarka lagu daro 21 xildhibaan iyo inta iminka sharaxan. Weli xildhibaan ama murashax soo socda oo intuu dhibta dadkiisa haysta arkay gole ku bixiyey isagoo Ilaahay mooye wax kaga doonayn, Cabdirashiid mooye ma jiro. Wasaaradda caafimaadka wuxuu ku wareejiyey 3000 oo xabo oo bahalka loo yaqaano face maska. Wasaaradda waxbarashada wuxuu ku wareejiyey 3000. Wasaaradda diinta iyo awqaafta wuxuu ku wareejiyey 2000. Waa bahalkaa face maska la dhaa dhibta inagu badan maanta ardaydan iyo carruurta ka haysato. Hadalkii Siciid baan daba socdaayo, markhaati baan halkaa ka furaya Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf inuu yahay qof soo jeeda oo feejig oo dhibta iyo waxa weeye waxa ummaddiisa iyo dadka uu yahay xildhibaanka ka dhex jirta inuu yahay.
Waxaan u mahad celinayaa xildhibaankeenna dhallinyarada ah, aqoon-yahanka ah, ku suntan xildhibaanada waxqabadka deegaankan Berbera ee mutaystay sharaftooda, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, oo runtii odayaashana ku tiirsan, dhallinyaradana ragga la odhan karo wax badan buu la qabtay oo magac iyo wax walba way ka horeysaa. 94-kii baan isbaranay, shaqaale annagoo ah.
Oo iyaguna ay ka yimaadeen xaggaa Sooyaal, lix nin oo dowladda hoose lagu soo kordhiyey. Waxaan odhan karaa 9 sannadood oo aan wada shaqaynaynay, ugaas aan dadkuba ogeyn buu ahaa oo dowladda hoose ku dhex jira.
Halkan uga mahadnaqayaa Xildhibaan Cabdirashiid oo martiqaadkan u sameeyey ugaaska Cabdi Cali Warsame. Wuxuu ahaa isagoo aan suldaan iyo ugaas toon ahayn ayaa wuxuu ku shaqaynayay suldaannimada iyo ugaasnimadaba ayuu ku shaqaynayay. Waxaan leeyahay maanta mar haddii loo caleemo saaray, dee sidii xilkaa hore Ilaahay kuugu fududeeyey, ka dambee lagu magacaabayna helaha ku fududeeyo.
Waxaan u mahadnaqayaa Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo madashan casho sharaftaa soo dhoweynta ah runtii sameeyey oo u sameeyey Ugaas Cabdiraxmaan oo ka mid ah ugaasyada gobolka Saaxil dhowaan loo calimo saaray.
Waxaan Ilaaha casaawajallaa ka baryaynaa in Ilaahay cadaaladda ku waafajiyo. Ummadda cadaalad baa deeqda, Ilaahay cadaaladda ha kugu sugo. Waxaan leenahay kii gartaa xilkaa ballaadhan ee uu hore u hayey, maantana la karaameeyey ee cumaamadda la saaray, Ilaahay garansiiyo inaad noqotaa baanu Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaa kaloo halkaa ka hadla salaadiintii iyo ugaasyadii ka soo qayb galay munaasabadda, iyagoo u mahadnaqay Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf una duceeyey.
Xildhibaanka waxa uu golaha deegaanka ugu jiraa ama ugu magacaaban yahay arrimaha bulshada. Wakhtigii uu ahaa golaha deegaanka ilaa caawa aynu halkaa joogno uu musharax labaad yahay, sida ay ahayd buu uga soo baxay arrimaha bulshada. Arrintan aynu caawa u fadhinaa shaqadiisii, shaqa maalmeedkiisii caadiga ahaa bay ka mid tahay. Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf maanta wuxuu kaalinta koowaad ka galay ugaaska casuumadiisii ugu horraysay buu kaalinta koowaad ka galay, isagaa bilaabay. Qoladayada runtii Harti waannu ku faannaa. Cabdirashiid waa inanaan awowo ahay, meel kale kama hidaysanayo dhaqankan, wuxuu ka hidaysanayaa reerkii awowaha u ahaa.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf waxaan leeyahay barteedii ayaa digtay, waa tu loo baahnaa, waa tu sooyaal taariikheed ah.
Xildhibaanka iyo ugaaska labadaba waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay xildhibaanka naguma cusbid, horaad noo soo martay, waanad soo shaqaysay. Waxaanu rajaynaynaa inaad mar dambe soo noqoto si aad u sii shaqayso.
Dadka annaga wuu nooga duwan yahay, waayo waa nin garasho dheer. Casuumadaha iyo ismartiqaadku waa arrin gubannimo oo ay Soomaalidu leedahay, dhaqan ma ay u leedahay soo jireena intaa, laakiin waxaa ka horeeya garashada. Ninka ugu horgartay gobonnimadii isagaanu u xambaarinaynaa kayga duco. Horta ugaaska Ilaahay xilkaa u fududeeyo, kii sidaa loogu duceeyey ducadaana Ilaahay u linkaxo, Ilaahay ha ka dhigo. Xildhibaanka Ilaahay xoogga iyo xoolaha iyo xilaabaha ku barakeeyaanu leenahay, maskaxda iyo caqliga iyo garaadkana Ilaahay ha kuu barakeeyo. Xilka ugu sarreeya iyo hankaaga iyo waxaad la soo socotana, dadku waxaad soo qabatay sheegeene, muraadka iyo hanka adimanka leeda la soo socotana Ilaahay ha kuu dhameeyo.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay Ugaas Cabdiraxmaan Cali Warsame oo munaasabadda sooriyada xildhibaanku u fiidiyey iyo Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim, iyagoo u mahadnaqay xildhibaanka sooryada u fidiyey.
Horta awalan waxaan u mahadnaqayaa inankan awowga u ahay, Xildhibaan Cabdirashiid, oo casuumaddan aniga igu soo ii sameeyey. Dee farxad baaban horta hadli kari waaye. Waxaan aada ugu ducaynayaa, insha Allah bismillaahi kariim, inankan awowgu ahay, inankan awowgu ahay Xildhibaan Cabdirashiid. Waxaan leeyahay horta dad iyo dunyaba Allah ku barakeeyo. Xilkaaga hore waa dhammaysatee, kaad ku soo socotana Allaha kugu guuleeyo.
Mug iyo miisaan leh ugu mahad celinayaa Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo madashan isugu keenay uu ku marti qaaday ugaaska iyo beeshiisa. Markaa Maxamed Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf waa nin koran caqli ahaan, karti ahaan, garanaya waxaa la gudboon. Ilaahay baana bixiyey xikamka, xikmadda qofku inuu waxaa la gudboon karto. Ragga soo dhigay, ragga dabayaal baanu dabanaala. Horta ma maqli jirteen?
Codkanu idinka doonaynaa maaha kaa hore a ismoodsiiseene, kaa annagaa u hayna Cabdirashiide. Waxaanu leenahay codka soo degay, codka daba yaal, codka iminka ka daba yaal baanu idinka sugayna insha Allah. Codka iminka annagaa u haynee wuuna soo baxayaa, codka xiga baanu idinka baahanay insha Allah. Ka iminka idinku qaybqaybin mayno oo waxaanu idin leenahay ka dambe si aa wax nooga tartaan meel ku gura. Anigu qodobo yaroo kooban waxaan halkan uga mahad celinayaa beesha Dan Wadaaga ee ugaaskan soo calama saartay. Gaar ahaan waxaan u sii mahad celinayaa suldaanka guud ee beelaha Dan Wadaago ee hinaasaha badan ee madaxdu ay leedahay Ilaahay uu ka daweeyey, isa soo garab taagay ugaaskiisa ayaan isagana leeyahay Ilaahay ha kuusii labanlaabo cisiga iyo sharafta.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.